Guddiga difaaca ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan uu kaga hadlayay howlaha muhiimka ee guddigaasi horyaala waxa uu ku yeeshay xafiiskiisa xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga difaaca ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Geele Ugaas. Ajandaha kulanka waxa uu ahaa falanqeynta guddi hoosaadyada guddiga difaaca ee Golaha Shacabka, mudaynta iyo u diyaargarowga la kulanka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga si wax looga weydiiyo arrimaha la xiriira difaaca dalka. Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga difaaca ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Yuusuf Geele Ugaas, oo kulanka markii uu soo gabgaboobay kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa faahfaahiyey qodobadii ugu dambeyn kasoo baxay kulankii ay maanta ku yeesheen xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Runtii guddiga difaaca ee Golaha Shacabka waxay ka tacsiyanayaan wixii shalay ka dhacay, muxuu ahaa, dhacdadii ka dhacday kuliyadda ciidanka Jaalle Siyaad. Arrintaasoo cid kastoo ummadda Soomaaliyeed maqashay ay aada, muxuu ahaa, ay tahay wax aada looga naxo. Taasaa marka waxay keentay shirkan deg dega guddiga difaacu inay isugu yimaadaan. Mar labaad, mar saddexaadna waxaan uga tacsiyeynaynaa dadkii dhallinyaradaas u halgamayay qarankoodii, dalkooda difaacayay, ee dhagarqabayaashu intay usoo dhuunteen si ay ku dhibaateeyeenna. Waxaan leenahay waalidkii iyo caruurtii ay dhallinyaradaas, saraakiisha dhallinyaradaas ciidanka ay dhinteenna, waxaan leenahay in badan oo kamidana way dhiman doontaa. Annagaana waxaan diyaar u nahay inaan difaaca dalka iyo cid kasta ay ka qayb qaadano. Ciddii dhimatana waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta noolna inta nimankaas joogaan runtii halganku wuu socon doonaa. Mar labaad, mar saddexaad ba innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Shirkan waxaa ka soo baxay maanta halkan la isugu yimid war murtiyad.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.